Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka, kusoo dhawaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono waxaa ka mid noqon doona Mustafa Cagjar, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdilaahi Aadan Kulane Jiis iyo Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda oo wada qorshe khatar ku ah Soomaaliya. Qorshahaasi laga dheerinayo muxuu daaran yahay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa istaraatiijiyad ballaaran oo dadku qaarkii ay sheegayaan in la dhiraandhirinayo, khatarna ay ku tahay dowladnimada Soomaaliya iyo Soomaaliya oo loo maleegayo Ethiopia. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna soo gudbin doonaa barnaamijkan silsiladda xiriirisa dhacdadaasi oo aanu markaasi gudageli doono. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawada saaxiib, waxaa ka mid noqon doona halkee ayay u jihaysatay siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa afartii sanaba mar dhinac isu rogta marka loo eego madaxweynaha yimaada. Dowladdii hore waxay ahayd Ethiopia, Eritrea, Qatar. Iminka halkee ayay u jihaysanaysaa? Waxaanu ku xaarxaari doonaa halkan warbixin aanu ku falanqeyn doono barnaamijkan dhabaha iyo waddada ay ku socoto siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Qodobada ayaa falanqeyn faaqidaad ku sameyn doonaa ee soo dhawaada. Halkan waa nuxurka wararka. Ku biira oo ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran, sidoo kalena leegaray oo sheergaray daawadayaashii saaxiibadaadana ku markaasi la wadaag oo u sheergaray daawade. Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanku, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Cabdilaahi Aadan Kulane, madaxii hore ee shaqaalaha NISA, xildhibaan ka tirsan golaha shacabkana ah, iyo Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa wada qorshe khatar ku ah Soomaaliya sida la sheegayo. Mustafa Cagjar oo u waramayay warbaahinta Itoobiya, sidoo kale laanta afka Soomaaliga ee VOA-da isna la hadlay ayay sii daysay, ayaa ku sheegay inay dowladda Itoobiya waddo qorshooyin halis ah. Mustafa Cagjar iyo Itoobiya oo kaashanaysa Farmaajo, Fahad iyo Kulane ayaa damacsan laba qorshe oo halis ku ah Soomaaliya. Mustafa Cagjar oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku sugan degmada Feefeer ee xadka gobolka Hiiraan ayaa uu la wadaago deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay jiraan laba qorshe oo muhiim ah oo ay dowladda Itoobiya ku dhaqaaqi doonto. Qorshayaashaasi maxay kala yihiin? Kow, in marka hore Shabaab laga sifeeyo deegaanka oo uu la jeedo inuu cagta mariyo jid kasta oo ka soo horjeeda isaga kuna khilaafsan qaabkiisa hogaamineed. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaana Jigjiga laga bilaabay in ganacsatada lagu qasbo inay bixiyaan lacago soona baxaan si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan hogaaminta dagaalka ee Mustafa Cagjar oo naf bidaya inuu sidaa ku sii cilmi dheeraysto. Labo, qodobka labaad oo ah mid kaas ka khatar badan waxa uu yahay, sida uu Mustafa Cagjar sheegay, in dalka Soomaaliya laga soo gooyo qayb ka mid ah Zafar Zone oo kaasi oo noqonaya dhul ka caagan Al-Shabaab, iyadoo shalay uu lahaa waxaa gudaha u dagaalamay waa ciidan Itoobiyaan ah, Oromo iyo kooxo kale isugu jira. Shabaabku waxay ahaayeen hogaamiyaasha keliya, ayuu yidhi. Marka ujeeddada halkaasi ka muuqato ma ahan Shabaab la dagaalan ee waa in Soomaaliya loo heeyaa ama loo helaa qaab ama lagu soo galo ama dhul horna looga qabsado. Waxaana horkacaya Mustafa Maxamed Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo la shaqeynayaan Farmaajo, Fahad iyo Kulane sida eedeynta loo dhigayo dad siyaasaddaasi ama aragtidaasi amniga ah ee dhalisanna sheegayaan. Sidoo kale waxaa kol sii horeysay bannaanka u baxay qorshaha iyo ujeedooyinka ka dambeeya weerarada Shabaab iyo kooxaha Itoobiya oo labada webi maantana waxay markaasi bannaanka yaalla inuu jiro qorshe halis ku ah Mustafa Cagjar oo uu markaasi carab dhabay, kaasi oo ah in gobolka gediga markaasi gebi ahaantiisaba lagu daro Itoobiya.
Waa gobolkaasiye, iyadoo degmooyin ka tirsan Bakool iyo Hiiraan la raacin doono Itoobiya. Hadalka Mustafa Cagjar wuxuu kashifay howlo ay baryahan wadeen madaxweyne hore Farmaajo iyo kooxdiisa, gaar ahaan Fahad iyo Kulane, taas oo ah in Gedo lagu daro Itoobiya, maadaama uu Axmed Madoobe Jubbaland madax weli ka sii yahay, Farmaajona dhacay, sida ay leeyihiin dadka arrimaha amniga markaasi ku takhasusay dhiraandhiryana. Dhinaca kale, Mustafa Cagjar waxa uu eedeyn u soo jeediyey dowladaha Soomaaliya iyo Masar oo uu yidhi waxaa dhibaatadan ka dambeeya dad diidan Itoobiya inay webiyadeeda ka faa'iidaysato, kuwaasi oo ula jeedo Niil, Shabeelle iyo Jubba. Isku soo duub, dadka Soomaaliyeed waa inay ku baraarugaan inay soo socdaan qorshooyin halis ku ah oo isdaba yaalla, ayuu yidhi mid ka mid ahi aqoon-yahanada bartay cilmiga security-ga ama amniga oo inala hadlay, isaga oo dhowr qodob soo jeediyey. Waxaana kow ka ah in Gedo iyo deegaano ka mid ah Bakool iyo Hiiraan lagu daro Itoobiya, in haddii lagu dari waayo in biyaha labada webi ee Shabeelle iyo Jubba la xidho oo laga joojiyo inay Soomaaliya u soo gudbaan. Saddex, in la dhibaateeyo qabiilo badan oo dowlad deegaanka Soomaalida dega oo aan ku qanacsaneen hogaaminta Mustafe oo hadda markaasi u muuqda inuu halis ku yahay gobolka oo dhan, rabana inuu colaad la eedo ka abuuro gobolka oo dhan. Haddaba, iyadoo arrimahan maanka lagu hayo, waa inay dowladda Xamar ee hadda ku mashquulsan soo saarista golaheeda wasiirada ay si deg deg ah uga howlgashaa intaan lagu dhaqaaqin. Haddii kale waxay noqon doontaa jid ijiid aan ku jiide, waa gacmo daalis, mana ahan wax lagu fududeysan karo ama la fududeysan karo. Waa kan markaasi isaga oo ka hadlayay arrimo dhowr ah ayuu markaasi sheegay in gadaal laga riixayo dhaqdhaqaaqyadaasi socda. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, arrimahaasi ayaanu barnaamijyo kale idinkaga samayn doonaaye. Markan waxaan aadi doonaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, halkee ayay u jihaysanaysaa? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu toddobaadkan booqday waddanka Masar. Waa dalkii shanaad oo Afrikaan ah oo uu booqdo. Madaxweynaha labada jeer hantiyey xukunka Soomaaliya waxay kooxdiisu sheegtay inay raadinayaan siyaasad xasiloon oo dhanka arrimaha dibadda ah. Isku dareen ma ahan shacabka, waxaa jiro qaar aaminsan in dadaalka guluhu uu muhiim u yahay fursadaha ka imaanayo dibadda, waxayna soo jeedinayaan inay madaxweynaha u habboon tahay dardargelinta arrimahan, laakiin kooxdiisu daciif ayay u aragtaa soo jeedintaasi. Socdaalka Masar ee madaxweynaha Soomaaliya wuxuu abuuray tuhun la xiriira wada shaqeynta nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo midka Itoobiya, ayay leeyihiin qaar ka mid ahi falanqeeyaashu. Xukuumadda Abiy Axmed oo wax badan la wadaagtay nidaamkii madaxweyne Farmaajo ayaa muddooyinkan laga shakisnaa inay dib uga markaasi uga guranayso ama uga guran doonto nidaamka Xasan Sheekh. Dib u gurashadan oo markii hore loo arkayay mid Itoobiya ku diidan tahay isbeddelka ka curtay Soomaaliya ayaa hadda yeelan karta jawaab kale, waana xiriirka Soomaaliya iyo Masar. Labada dal ee Afrika ugu quwadda weyn ee militari ahaan Itoobiya iyo Masar waxaa dhex yaalla muranka webiga Niil. Dhowaan waxaa la wariyey inuu dib u dhacay safar uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku tegi lahaa Addis Ababa, laakiin sababta lama caddaynin. Inuu booqasho markaasi ahaan Itoobiya ku hormaro culays badan kuma lahaateen Masaarida, laakiin inuu hadda Qaahiro ku hormaray kuma qanacsana Itoobiya, waxaana loo yeelayaa qiimo kala duwan. Labada dal inuu calaaqaadkooda hoggaansanaado waa u muhiim Soomaaliya. Itoobiya iyo Kenya labaduba waxaa lagu eedeeyaa inaysan marnaba raalli ka noqon doonin inay Soomaaliya noqoto dal xooggan oo isku filan. Masar, maadaama iyada waqti dheer ay Itoobiya u aragtay halis weyn oo ku soo fool leh, waxay mar waliba muujisaa siday ahmiyad markaasi ugu tahay in Soomaaliya noqoto dal la tartami karo Itoobiya quwad ahaan. Inkastoo aan xisaabta mar walba la waafajin karin dagaal, haddana Masaarida dhankoodu waxaa laga soo wariyey inay taageero 100% u fidinayaan Soomaaliya. Waxay noqon kartaa inay culays ku saarayso Itoobiya, laakiin Soomaalida oo muddo dheer tuhunsan garbixideenta Itoobiya iyo Kenya waxaa halkaasi uga muuqata fursad xoog leh marka garab bidixeyntii lagu samayn jiray loo eego. Guuxa ka dhashay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee waddanka Masar oo ah inuu ku dhow yahay inuu lumiyo Itoobiya wuxuu daliil heli doonaa Markii ugu horreysay uu Xasan Sheekh booqdo.